Waxaad og tihiin in 1da bisha February oo maalmo inaga ay ka hadhsan yihiin loo ballansan yahay in laysu yimaado oo laga hadlo waddankan, maadaama wakhtigii dowladdani uu dhammaaday, doorashadii dhici lahayd iyo meeshii la aadi lahaa in loo ballansan yahay. Baarlamaankan u taallay oo dhan, idinkoo og in baarlamaankan wakhtigii fasaxa oo ay ahayd maanta in la galo, in la keenay ajandayaal u baahan muddo dheer oo sanooyina in laga shaqeeyo, ajandayaal ay dad gaari soo diyaarsadeen, ajandayaal waddanka kala qaybinaya iyo ajandayaal runtii aan wakhti haysan oo loogu talagalay in si beenbeena loo yidhaahdo waxbaa la ansixiye. Marka waad arkaysaan wixii meesha ka dhacay. Waa ognahay guddoonka baarlamaanka waxay dhihi doonaan waxbaan qaybinnay iyo waxbaan ansixinnay. Wixii ay soo ururiyeenna wakaa meesha daadsan isagoo jeexjeexan. Wixii meesha ka dhacayna waa arkayseen. Dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa, annaga waxa aanu hor taagannahay waxay tahay oo aanu leenahay ha lagu dhaqmo wixii lagu soo heshiiyey. Dastuur waa heshiis bulsho. Heshiis bulshada qureen hadda haysanna waa dastuurkii 2012-kii lagu ansixiyey Iskuula Bolisiya, 800 iyo xoogaaga qof ay ansixisay oo adduunkao dhan laga soo ururiyey. Kaa ayaannu annagu aaminsannahay, kaa ayaan ku shaqaynaynaa. Intaa wixii ka dheeriyana waxay u baahan tahay in laga wada hadlo, meel la fadhiisto, wax laysla ogol yahayna laga soo saaro. Waxaad og tihiin in 1da bisha February oo maalmo inaga ay ka hadhsan yihiin loo ballansan yahay in laysu yimaado oo laga hadlo waddankan, maadaama wakhtigii dowladdani uu dhammaaday, doorashadii dhici lahayd iyo meeshii la aadi lahaa in loo ballansan yahay. Taa marka iyadoo oo ay maalmo ka harsan yihiin ayaa niyad xumaanta qoladan meesha joogtaa ay bilowday inay dedejiso waxyaabaha qaarkood. Annagana taas ayaan hor taagannahay. Waxaan soo jeedinaynaa in la wada fadhiisto, dastuurka lagu noqdo, sharciguna shaqeeyo. Aad baa u mahadsanteed. Ya xildhibaanada Soomaaliyeed baa qaylinayey oo diidanaa sharci darrada, ama Puntland ha ka soo jeedaan ama Jubbaland ha ka soo jeedeen ama meelo kale ha ka soo jeedeen. Xildhibaan waa xildhibaan. Qaranka Soomaaliyeed oo dhan baan xildhibaanno u nahay. Waxaanan aaminsannahay inaan is hortaagno wax kastoo sharci darro ah.